Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyay akhbaar Biljubla. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Haddii aadan daawan xubinta markaasi koowaadna, waxaad ka heli karaysaa xubinta ka horreysay, halkaad ayaad ka daawan karaysaa ama commentiga isku dayi doonaa inaan markaasi kugu reebna. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Daawadayaal, warar badan oo dunida kubadda cagta ayaan idinku haynaa xubinteena, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa waxa uu isagu ka hadlay kulanka adag ee kooxda Chelsea ay la ciyaari doonaan. Kulan sahlan, kulan fantastic ah, kulan dabcan maalin weyn oo ciyaaraha ayaa markaasi markaad City daawatid oo kadib markaa Classic ka daawatid oo Chelsea aad markaa ku shaha cabtid oo kadib Liverpool aad daawatid oo absolutely Talyaanigii weliba kulamadii kalena way ku leeyihiin, ma sahlana. Weliba waa kulamo cajiiba, isla markaana la wada sugi doono wax badan fantastic ah. Haddaba Solskjaer waxa uu isagu sheegaya in nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United kulankii xilciyaareedkii hore Old Trafford ciyaartii ka dhacday ee Chelsea lagu xasuuqay in xusuus aysan ka dhigan doonin, laakiin haddii xusuustaa ay leedahay, wuxuu yidhi waxaa jirta xusuus kale oo murugo leh oo lix gool loo dhiibay kooxda, isla markaana ay adag tahay inay ilmaanto, waana tii markaa Tottenham Spurs inta ay tagto halkaa kusoo garaacday Manchester United oo markaa wixii ku dhigtay lowgaa. Chelsea ayuu ka sheekeeyey markaas inay tahay koox adag, islamarkaana xidigo cajiiba ay haystaan, islamarkaana cajiiba. Sidaas daraaddeed wuxuu isagu qabaa in kulankan uusan sahlnayn, labada dhinacna ay diyaar u yihiin. Marka wuxuu sheegay isma dhiganayno, ma dhihi doono kulankii xusuusta baa afar uga badiseen, haddana waad garaaci karaysaan. Marka wuxuu isagu qabaa waan dagaalami doonaa buu leeyahay. Lampard lafsadiisu waxaa la yidhi, niyow, ma Yurub maad diiradda saaraysa oo tartanka Champions League mise horyaalka Premier League? Wuxuu yidhi kulanka iisoo aadan waa Manchester United, kaa unba hadda maskaxdeyda ku jeedinaya. Ma de Manchester isaga waa la aarsaday. Lampard waa ka aarsaday haddii Chelsea ay garaacday hore loo garaacay, Old Trafford lagu soo garaacay. Sooma ahayn kii markaa FA Cupka la garaacay Manchester lafsadeeda Solskjaerkeeda saddex laga kicinayay? Waa kayo Chelsea marka waa kala qabaan, laakiin ma sahlan hadda markan waa horyaalka FA Cup iyo koobab kale hadda maaha. Marka wuxuu isagu qabaa Lampard in diiradda uu saarayo kulankan, isla markaan uu saarnayn. Labada dhinac marka way isu hanjabayaan. Wuxuu leeyahy midba anigu waan doonayaa inaan adkaado baan rabaa, wax kastoo la yidhaahdo beritoole iyadaa iska iman doonta, iyada ayaa iska iman doonto, wax badan markaasi kamaba harsanaba, saacado leeba ka harsan oo iska dhamaanaysa waxaasoo idilba. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United kulankeeda ayaan sugi doonaa. Lampard wuxuu leeyahay anigu waxaan rajeynaya inaan adkaado, waxaan rajeynaya kulanka diradda inaan saaro, waxaan doonayaa kulankan wax badan inaan sameeyo, waxaan rabaa oo rabaa oo rabaa natiijo wanaagsan kulanka inaan ka helo. Cagsigeeda ninka Shayatiin Xumur maamula isaguna wuxuu leeyahay xusuusta ay ma kedinayso, waxaan doonayaa natiijo wanaagsan inaan ka helo. Marka labada dhinacba waxay leeyihin anagu waan rabnaa, laakiin in la rabo waxaa ka muhiimsan garoonka gudihiisa waxaan lagu soo bandhigo. Waan arki doonaa. Marka haddaba Jadon Sancho qalbigiisii waxa uu isagu jiraa magaalada Manchester, ha caqli ahaantiisana wuxuu jiraa San Siro, maxaa yeelay ninkii Ashraf Xakiimi ah yaa golasha inta badan ka caawin jiray. Isagu wax waa caawin jiray, laakiin inta badan waa badan buu siin jiray. Marka ninka la yidhaahdo Xakiimi door weyn buuna ku lahaa, laakiin ninkan intii uu markaasi Manchester United lagu sheegayay, wiilkan waxaa leeyahay wax badan uu kooxdu siin lahaa ma uusan siino. Dabcan marka la eego kulamadii isagu ciyaaray, waxaa la arki jiray kulan walba taabashadiisa isagu saaxir inay tahay, inkastoo horyaalkaan lagu qiimeyn karin weli oo waqtigu weli markaas uu isagu yahay mid furan tan iyo suuq inta uu soo xirmay. Waxaa leeyahay wiilka qalbigiisii magaalada Manchester buu yaallaa, kooxdu sida uu caawin lahaana uma caawin, maxaa yeelay kulamo badan oo kooxdu ay ahayd in markaa natiijo wanaagsan, maxaa yeelay kooxdu baryahan jug baa ku socota. Lazio waad aragteen kulan dhexdaasna waa jugtaa lagu hayay. Marka kooxdii dhammayd ee la rabay in markaas xidigo la isugu keenay, ilmo baa lasoo wada aruuriyey oo dee Giovanni Reyna iyo Haaland iyo markaas cunugii kale dee Sancho iyo dee Bellingham iyo balaaya meesha la isugu keenay. Laakiin tababaraha waxaa leeyahay isagoo xataa waa la liilayayo, waxaa laga yaaba in la buriyo marka xilciyaareedkanba uusan dhamaysan, sababtoo natiijooyinkiisu ma aha iyo weliba jawdada xidigaha ay haystaan iskuma dhigma baa leeyahay. Hadda marka Jadon Sancho waxaa wax walba loo sababeynaya ninkan dee Janayo iska fasax baa leeyahay, maxaa yeelay dee qalbiga dhanba magaalada Manchester buu cunuga ka yaalaa. Ninkii Xakiimigii uu jeclaa isaga kubado badan ka caawin jiray, kubadaha halka ka keeni jirana, waxaa leeyahay ninkii ma joogo, booskiisa Meunier baa lagu bedelay, Meunierna Xakiimi ma gaarsiisano. Marka waa ka waan arki doonaa waa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester buu qalbigiisa jiraa wiilkan, kooxdana waan arki doonaa. Kulamadii ugu dambeeyay wax badanna lama uusan sameynin Dortmund. Sidoo kale wakiilka Ozil wuxuu kabaha la dulmaray ninkii ahaa Arteta. Arteta waa taqaanaano, Arteta tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal, waxaa la yidhi waa tarbiyadii ama waxbaray ninkii wax soo baray Pep Guardiola buu ahaa.
Pep Guardiola waa si kastoo loo yidhaahdo macallin weyn, wax badan sameeyey, faylasuufka, haddana dhaliilihiisa buu leeyahay, haddii ay noqon lahayd la tacaamulka xidigaha ajaanibta ama xidigaha aan Isbaanishka ahayn ama xitaa xidigaha madowga ah. Marka la eego xidigan, dabcan marka waa xidig u dhashay wadanka Turkiga, laakiin asal ahaan Jarmalka isagu dhashay. Xitaa rag fara badan buu isagu markaa Pep Guardiola dabcan uu dhaliilay, oo xitaa markaasi marka laga tago Spanish ahaanta kasoko, xidiga badan oo kasoo horjeesta baa jiray. Marka la eego xidiga Toni Kroos oo kale, waa lala yaabay ninka markii la yihahdo, inkastoo Kroos de maamulka isku dhaceen, haddana marka la eego. Laakiin sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee City, macalinka hadda markaa joogi jiray ku-xigeenka uu ahaa Arteta, hadda Arsenal buu joogaa, si aan cadaalad ahayn ayuu ula dhaqmay baa layidhi ninkii ahaa Mesut Ozil, sababtoo ah ninku waxay ahayd si wanaagsan ula tacaamulo baa layidhi, laakiin marna ulama tacaamulno. Qaabka ula tacaamulo waxay ahayd qaab aan wanaagsanayn, qaab aan ixtiraam markaas ixtiraam lahayn ama ixtiraam darraa. Wakiilkiisu ayaa kabaha la dulmaray. Wuxuu leeyahay si aan cadaalad ahayn ayuu ula tacaamulay, runna kama sheegin buu yidhi waxay isku haystaan Ozil iyo weliba maamulka, sababtoo haddii uu runka sheegi lahaa wax badan baa isbedel lahaa buu yidhi. Taageerayaasha Arsenal xaq bay u leeyihiin buu yidhi in loo fasiro, isla markaana war cad oo cadaaladda ku salaysan oo runa Arteta inuu ka sheego bay ahayd. May ahayn buu yidhi inuu soo kala dhex galo haddee labada dhinacba. Marka si adag buu u weeraraya, wuxuu leeyahay cadaaladii looga baahnaa isagu ma uusan samaynin buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninka markaasi cajiibka ee Mascuud isagu markaa Arsenal waa ka dhamaanaya, kooxa dhowra ayaa markaasi laga yaabaaba janna inuu ku biro, inta kale keligii meelaha uu iska sii almiteeyo. Gareth Bale baa ujeedaa hada Mourinho hadda haddii loo geeyo xitaa waxa waaye xoogaa waxbaa ka heelayaa, waayo Khade James ood ujeedaano waa cajiib waxa uu sameynayo, waa balaaye nin balaaye ka dhacdayo. Marka waa ka waan arki doonaa Arsenal. Marka wiilka waa ku tacdisay ninka, wakiilkiisana weerar buu ku qaaday Arteta. Wuxuu yidhi cadaalad iyo weliba ixtiraam xitaa uma muujin buu yidhi. Haddaba Gary Neville wuxuu soo xulanayaa shaxdii ugu fiicnayd ebid, Shayatiin Alxumur, naadiga markaasi cajiibka ahayd waqti, laakiin baryahan xaalkeed hadda doonaysa inay soo dhisto. Hadday calanku waqti iyaga iyo Arsenal berbu beri buu marka Ingiriisku waa u taagnaan jiray. Hadda baryahan waa magaalada Manchester blue waa la yihahdaa, de Liverpoolna waa Ingiriiska, marka labada waa Ingiriiska hadda marka ugu agtarsan baa la yidhi. Sidaasoo ay tahay xidigo cajiiba soo maray. Gary Neville ka waran xidigihii ugu shubsanaa haddii uu isagu soo xulanayo? Goosha Peter Schmeichel ayuu isagu soo xulanaya, mid kamid ah goolhayaashii ugu cajiibsanaa Ingiriis ka soo ciyaaray, waana goolhayaha Leicester aabihii oo Manchester isagu u ciyaari jiro. Rafael waa dambeedka midig. Aniga Manchester kumaba arag dambeed midig oo marka balaaye ka dhacday Rafael kadib. Rafael canuga Brazilian buu ahaa, goolasha sida uu caawina, goolna waa dhalin jiray waana caawin jiray waqtigiisa. Hade ninkii jiilkii Solskjaer ugu dambeeyey buu ahaaba, waa ninkii Ferguson ugu dambeeyey buu ahaa. Jaap Stam ninka markaa cajiibka ah ku darso, Vidic ninkaas ku darso, markaas Evra, Bruno Fernandes iyo weliba ninka Veron ayaa qadka dhexe la joojiyey, iyagoo rag kale soo marayo. Sidoo kale Tevez ayaa la siiyey, Cristiano ayaa midigta la siiyo, Wayne Rooney kuma jira shaxdan. Sidoo kale waxaa ku darsataa ninka Van Nistelrooy iyo weliba Eric Cantona ayaa la siiyey shaxdaasiyo, inkastoo rag fara badan iyagoo markaasi ay soo mareen. Marka ma sahlana markaasi 11 xidig ayaa jira markaasi oo iyagu top ahaa oo Manchester iyagu usoo ciyaaray, laakiin xidigaha waxay yihiin markaasi kuwa Ingiriiska aan u dhalan ku darso oo iyagu cajiibka ah, isla markaana liiska kasoo muuqday. Maxaa yeelay hadda markaad eegto dhammaantood waxay yihiin kuwa Ingiriiska aan u dhalan ee ugu fiicnaa ee United iyagu soo marayo. Kuwa Ingiriiska haddii la yihahdo rag badan baa soo gelaya, Wayne Rooney baa soo gelaya, Gary Neville baa soo gelaya, rag kaloo cajiiba ku jira. Marka kuwa Ingiriiskaan u dhalan ee balaayada ka dhacday ee soo maray United ayay kamid yihiino. Haddaba marka Paul Merson ayaa u digaya ninka markaasi Lampard. Wuxuu leeyahay 300 milyan baa lagu geliyey, war see waay adiga si waxa kuu jiraan nin dhan oo markaasi wixii dunyada lagugu shubay oo lacagtii markaa bankiga laguu soo jebiyey ayaa hadda meelaha barbare saddex iyo saddex meelaha la wareegaysaa buu leeyahay. Ninka Lampard waxbuu isku tootoosanaya weli, horta hadda ayuu xidigiisa isku heelayaayo, laakiin hadda weli qiimeynta dib baa loogu dhigayaa. Laakiin ninka markaas weerar buu ku qaadaya. Wuxuu isagu yidhi aniga waxay la tahay ciyaaryahan markaasi ciyaaryahan weyn. Marka isaga marka la eego laba kooxood waaweyn baana markaasi iyagu iska hor imaanaya buu yidhi. Markaad eegtid labadaba waxay ka fikirayaan sidii markaasi natiijo wanaagsan ay ugu heli lahaayeen kulanku, laakiin wuxuu isagu qabaa 3 iyo 3 inaad soo geshid Lampard waa inaad wax badan bedeshaa buu leeyahay. War Lampardow, saan maaha in wax ka bedel buu leeyahayo. Haddaba bisha markaasi Octoobar, gaar ahaan maanta oo kale sanadka 2011-kii, waxay ahayd maalin cajiib marka la eego. United baa Old Trafford lagu tegay, markaasaa lix gool loogu soo duugay City bay ahayd. Waa maalintii ninkii Balotelli ahaa Uu fanaanada feedanayo, saas tan xabadka uu soo bixinayo lahaa, "Why always, why always me?" Anigu ma walba ma muxuu markaas taa horta waxay u ahayd warbaahinta Ingiriiska weeraraysay ee ku timid qisadaasi oo mar walba isagaba wax laga sheegayo. Markaas uu yiri aniga waxaa marka October sanadka 2020, xusuus 9 sano kadib, waxaa leeyahay United baa garoonkeeda lagu tegay, lix gool baa laga soo kiciyey iyo gool isla natiijadii 9 sano ka hor. Marka xusuusta way ahayd maanta oo kale ayayna ku beegan tahayo. Marka rag badan oo Steven Gerrard war tababare cajiib buu noqday. Ka waran xilciyaareedka waa kacsan yahay. Rangers buu isagu wadaa, 15 kulan buu isagu kooxda leeliyay. Ku darso 13 gool baa la haystaa, 39 gool baa la dhaliyay, afar gool baa la qaabilay. Oo ninka war Kloppka cusub miyuu usoo socdaa ninka markaasi Anfield? Laga yaabe inaad aragtaan ninka oo isagu halkaa imanaya. Dabcan walba waa suuragalo, macalimiin cajiiba baa soo maray garoonkaasiyo. Marka waa dee nin Klopp ah taariikh weyn buu ka tagay, laakiin marka waanu arki doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusubta adiguna dadaalka iyo wax walba sameynayno micno ma shaqeyn sameynayo haddii aadan like saarin, sii share garayn, saaxiibadaada la wadaagin. Muhiimana tadaawadayaal in markaasi aad gambaleelka furatid. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuh.